Dowladda hoose ee degmada Xarfo ayaa maanta degmada ka fulisay olole nadaafadeed, taas oo degmada looga ururinayo qashinka si uusan qashinka dhibaato caafimaad ugu keenin bulshada reer Xarfo, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka. Bulshada reer Xarfo ayaa soo dhoweeyey ololaha nadaafadda qashin ururinta, taas oo laga fulinayo degmada Xarfo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, Ilaah baa mahad iskale. Waxaa la qabanayaa maanta magaalada Xarfo, degmada Xarfo, ololihii ugu fiicnaa ayaa maanta la wadaa oo qashin ururisa. Alxamdulilahi rabbil, Ilaah baa mahaddaa iskale.
Aad iyo aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa shaqada dowladda hoose ee halkan ka wado maantay, oo ah ololaha nadaafadda degmada Xarfo, oo aad iyo aad ay dowladda hoose isaga xil saadhay si ay uga hortagto arrimaha qashinka iyo xanuunada iyo cudurrada uu qashinku keeni karo. Aad iyo aad baan marka u soo dhaweynaynaa, waayo qashinku wuxuu yahay waa wax aad u liita oo cudurrada dhammaantood ay waxa weye ay keenaan, oo hadda xilligaan xilli roobaad lagu jiro. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dowladda hoose, gaar ahaan xogayaha iyo shaqaalihiisa, 100% waxaan leenahay aad baan ini taageersanaa, waana soo dhaweynaa, waan la shaqaynaynaa ololaha nadaafadda aad degmada ka wadaan iyo waxa weeye quruxda iyo bilicda magaalada iyo hagaajinteeda aad baan u soo dhaweynaynaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Xarfo, Yaxye Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyey ololaha nadaafadda qashin ururinta, taas oo ay maanta dowladda hoose ka fulisay degmada Xarfo.
Subaxa saakii ahayd 4-tii bishii 11aad oo subax Arbaco ah, waxaan u soo shaqada iyo shaqa maalmeedka ahayd ka bilownay qashin aruurintii magaalada. Waanu dhammaan ka aruurinaynay qashinkii magaalada yaalay oo suuqa iyo geesihiisa iyo dhammaan oo nadaafadda magaalada ahaa. Run ahaantii qaybta fayadhowrka dowladda hoose iyo oo wadata gaarigeedii wacyigelinta, gaarigii qashinka, shaqaalihii dowladda hoose, shaqaalihii ka shaqeeyay qaybta fayadhowrka, dhammaan anagoo kor joogta oo kormeerta hadda u ahaa u imid. Dhammaan waxaanu maanta ay ka shaqaynayeen shaqadii nadaafadda magaalada. Runtii haddaan nadaafadii jirin, dee caafimaad ma jiro, diinteenna ayna faraysa suban. Waxaan u sheegayaa bulshada Xarfo iyo nawaaxigeeda inay ka feejignoodaan. Xilli roobaad baa lagu jiraa, qashinka ay iska ururiyaan, iska hagaajiyaan. Dhammaan waxaan leeyahay caafimaadkiina wuxuu ku jiraa qashinka oo laga dheeraado. Bulshadu waxaan leeyahay waan u shaqaynaynaa, waan u adeegaynaa, waa inay ayaguna nala gartaan, na garab istaagaan. Run ahaantii waa nala shaqeyn, waa bulsho aad u fiican oo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay horay ha loo socdo, maasha Allah.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Puntland TV, degmada Xarfo.